Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan isalaamay meel kasta adduunka ay joogtaan. Khayr iyo abshir iyo bash bashaan i rajeynayaa meel kasta ka joogtaan adduunka. Ramadaan karin, Ramadaan karin. Soomaaliya waxaan ka yaabay, wallaahi, Soomaali dhaqankii way ka tagtay. Dhaqankii waa laga tagay, diintii waa laga tagay, meel loo socdo maba garanayno. Sheekada waxaan ku keenay gabadhii Kawsar ahayd, Kawsar Liina, oo tiri intaa ninkii iswateen oo intaa video isla soo dhigayeen. Haddaba halkana iga dame waan iga tusi lahay. Dee waa aragteen ay tiri maxay ahayd, wixii maba jiro, waa been. Oo asagana la soo fariistay Moohaagi Maxamed maalada ma aqaani, oo la soo fariistay, haddaan isqabnay meher baa arki leedeen oo kan baa arki leedeen. Bismillaahi, saasa Soomaaliya noo dambaysay, dhaqankaasa noo dambeeyey. Dadkii saa isu wadwaday, isu waday oo saa isu xumbaaraya, hor iyo gadaal isu waday, inay maanta dhahaan isma qabno. Bismillah, ani shalaytan arkay waan yaabay, yaabay ama kaagu Ilaahay noo keenay. Soomaalidii dhaqankii way ka tagtay. TikTokga waxaa ka socda waa aragteen, TikTokga waxaa ka socda waa aragteen. Hataa ninka haddaa isqabtaan, xitaa haddaa isqabtaan, nidaam bay leedahay iyo gurigiina iyo xishood iyo gurigii boqol baa isqabtaa. Wax dibadaha wareegaya ma la arkay. Alla, Soomaaliya dhaqankii meel baa lagu tuuray. Hadda gabdhaha TikTokga, gabadhan sheekadeeda ku keenay TikTokga, hadda haddii sacabka loo soo tumiyaaba, nin iyo naag isqabo, gabadhii la qabay waxaa arkaysa suwaal bay qabta, way neekinaysaa oo sacabka loo soo tumiya, laagta loo sii saaraya, soo dhawow. Marka saa ugu horeysid, berina mid kale maxay sameyn? Mid hal gabar dhaqan xun markay soo gasho, haddaan kulligan wow ku qaylin lahayn, mid labaad may soo gasheen. Laakiin midii markay soo gasho waa loo warinaya, sacabka loo tumiya, ha soo dho, go ahead, go ahead, go ahead. Tii ag fadhiday maxay sameyn? Ana mid ka daran aan sameeyo. Heerkaasaan maraynaa. Wallaahi bilaahi, waa inoo dhammaatay Soomaali. Dhaqankii, dhaqankeena diin bay iska ahayd markii horeba. Dhaqankeena Soomaali waxay ahayd dhaqan diiniyana oo Islaam ah. Hadda waxaa moodaaba dhaqankii waa laga tagay, islaamnimadii waa laga tagay, sida gaaladii baa loo dhaqmiyaa, views baa lagu raasanayaa. Nin mar waxa laleeyahay waan isqabnaa, kuwii nimankii isqabay baa dhahaya waa maxayd, waana kala tagnay. Wayna isqabaan, waxa leeyahay way kala tagnay si ay views ku helaan. Lacagta markaa viewska kasoo gelayso xaaraan soo ma noqonayso? Ilmaha ku korsan rabtaa, waalid baa u dir rabtaa, dad baahan baa sii rabtaa. Lacagta markay xalaal miya? Soomaaliya si xun baa loo ilbaxay. Ilaahay, Ilaahay gabdhaheena iyo ummadeena Ilaahay badbaadiyo. Khatar baa lagu jiraa. Saa haddii lagu sii socdo khatar baan ku suganahay. Gabdhaheena Soomaali ka kac, hooyooyinkeena, gabdhaheena way ugu dhammaatay. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Mid kasta waxay leedahay sidaa views u hesha, isqaawi, saan isyeel, kan isyeel, sida yacni daawashada ha badatee. Sidee daawashada lagu u badataayoo lacag ah ku heshaa buu qof kasta taagan yahay. Kana xaaraana iyo qaawiskana xaaraan, diinteena waxan ma ogolo, iyo isqaqabshadan, niikadan, saan ma ogolo, ma jirto. Sidaan wax ku helaayey baa dadka ka yeedhay. Subxaan Allah, Ilaahayow, Ilaahayow noo gargaar. Rabbiyo, meel xun baan ku taagannahay. Ilaahayow noo gargaar. Ilaah, bir Rabadaan weeye, bisha Rabadaan ha la xishmeeyo. Bisha Rabadaan 12-ka biloodtay ugu khayr badneed weeye, ha la xishmeeyo. Bisha barakaysan xishmeeya, xishmeeya bisha barakaysan oo ka xishooda Ilaahay, ka xishooda. Soomaaliya sii sheegaray share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax iga yaabiyaan usoo galay, intaasaan usoo galay. Khayr baan ii rajaynayaa.